Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Meeshan waxaan idinku soo gudbinaynaa sir xasaasi ah oo ma arkayse ka imaanaysa Villa Soomaaliya. Saacaddan aan idinla hadlayno, madaxtooyada Soomaaliya ee ku taalla Wardhigley shir ayaa ka soconaya, kaasoo shir ay ka qaybgalayaan kooxda Damuljadiid. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la fadhiya oo waxyar ka horgalay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxay ka shirayaan khiyaano loo dhigaayo ee dadka Digil iyo Miriflaha, maamulkooda iyo inta la degan. Haddaan soo ururiyo, mar raba lifeka inaan ku daaho. Waxaan doonayaa in ma arkayse akhbaarta aan idinka wabxiyo, kadibna ee ma arkayse aan kala dhaqaaqno, maadaama shaqooyinkeennu ay badan yihiin. Axmed Madoobe, sidaad og tihiin, maantay ciidamo ayaa loo dejiyey oo lagu magacaabo Birjeex. Ciidamadaasi sheedda ayaannu kala soconnay. Waxay u badnaayeen qabiilka Digil iyo Mirifle ayay u badnaayeen ciidankaasi Digil iyo Miriflaha. Sababta meesha loo geeyeyna waan idiin sheegaynaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Axmed Madoobe waxaa lagula heshiiyey oo lagu yidhi: ciidamadan waa kuu keenaynaa, marka aan kuun keenno maamulkooda adaa iska leh, sida aad rabtid u maamulo, laakiin waxaannu doonaynaa marka ciidamada adiga aan kuu keenno, Lafta Gareenna in aan oggolaysiinno in ciidamo loo geeyo. Macnii waddada Axmed Madoobe uu furay baa waxay tahay in ciidamo uu oggolaado dowladda federaal ka socda, iyadoo lagu marmarsiyoonayo Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa. Markaasi marka Axmed Madoobe loo geeyo Lafta Gareenna in marka ninka loo socdaa waa Lafta Gareen. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Axmed Madoobe maanta ciidamadii loo geeyey, taliyo ururada, taliyo horimada, dhammaan waa uu beddelay. Laba waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle, wuu beddelay, hubkuu ka dhigay. Mid Habar Gidir buu ahaa, wuu beddelay, hubkuu ka dhigay. Mid wuxuu ahaa Murusade, hubkuu ka dhigay, wuu beddelay. Yacnii ciidanka marka la geeyeyna saraakiishoodana wuu beddelay, hubkana wuu ka dhigay, 20 20 ayuuna ugu darsaday ciidamadiisi. Ciidankii loo geeyey oo wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, ninka Majeerteen ee Damuljadiidka ah, uu u geeyey, ilaan awal heshiiska lagu geeyey baa waxay ahayd, Axmed wuxuu yidhi: ciidanka haddii aniga la ii keeno, anigu ma maamulayaa mise waa la ii maamulayaa? Waxaa lagu yidhi oo lagula heshiiyey markii hore, waxaa la yidhi: annagaa maamulayna. Waa tii hadda ka hor aan idinla wadaagaynay. Annagaa maamulayna, dowladdii federaalkaa nahay, ciidamo ayaan ku dhex keenaynaa annaga aan maamulanayno. Wuu diiday Axmed Madoobe. Way isku noqdeen Damuljadiid. Waxay u arkeen Axmed ciidanka ha maamusho, si haddii ciidan aan ka dejinno sambalkaasi Baydhabana aan ugu qasbi karno ama Lafta Gareen in ciidamo federaalka la geeyo. Sidaasuu qorshuu ahaa. Marka maanta ciidamadii la geeyey Digil Miriflaha u badnaa, 20 20 baa loogu daray, Axmed Madoobe uu ugu darsaday ciidamadiisii. Marka wasiirka meeshaasi tegey wuu qaawan yahay, taliyaashii meeshaasi loo diray way qaawan yihiin. Ogow, ciidanka badankiisu waxaa laga soo qaaday meesha la yidhahdo Beriire. Ayaan dhoweyd mar baan idinla wadaagnay in ciidan macnihii la geyn doono ilaalo qaran Shabeellada Hoose. Ciidankii ilaalada qaran ee Shabeellada Hoose la geynayay oo diiday Xasan inay ka amar qaataan, oo macnihii lagu shubay inta hubkii cuslaa laga dhigtay, qasnad qasnad iyo AK-47 intoo loo dhiibay ay sii diideen. Markaasi saddex saddex qasnad loogu daray, afar afar qasnad iyagoo wata Beriire la geeyey. Digil Mirifle iyo macallimiintii Eritrea lagu soo tababaray ahaayeen. Haddaba ciidankan hadda la geeyey Kismaayo, qaarna Xamar baa laga soo qaaday, qaarna waa kuwii Beriire joogay waay oo ilaalo qaran la dhahayey oo meesha lagu haayey oo ka amar diiday Xasan Sheekh Maxamuud markuu yidhi deegaankeenna ku duula, ay ka diideen. Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle ayaa u badnaa. Marka go'aan waxay gaareen Damuljadiid, lacalla haddii Baydhabo ciidamo Habargidir iyo Abgaal aan geyno oo Baydhaba dagaal uu ka bilowdo gudaheeda, marka hore shaatiga dowladda haddaan Baydhabo gudaheeda ciidamo aan ku geyno, xabaddu hadday bilaabato.
Ciidanka Digil iyo Miriflaha jooga magaalada Muqdisho waa suuragal in deg deg ay ugu gurmadaan Baydhabo. Si taasi aanay u dhicin, Kismaayo Shabaab baa ku hareeraysan, soo ma ahan? Ciidamadan Digil iyo Miriflaha in loo fogeeyo dhankaas iyo Kismaayo, iyadoo lagu marmarsiyoonaayo Shabaab baa lala diriraya, laakiin meesha loo socdaa ay tahay macnihii Digil iyo Miriflaha iyo Baydhabo maamul ka dhisan. Markii hore waxaa la yidhi ciidamadan ha la qaado, gobollada dhexe ha la geeyo, wayba ka soo godoodeenba, baasha waa la isku fahmay. Haddana dad caqli badan oo maskax furana ciidamada ku jira oo dhallinyaro ah, haddana Beriiraa la geeyey. Waxaa la yidhi wixii Xamar jooga iyo Beriire iyo Kismaayo ha la geeyo. Xabaddu hadday Baydhabo ka bilaabata, askariga Kismaayo ku owdan ma fududa inuu Baydhabo u soo gurmado, waayo dhexdan Shabaab baa ku jira. Dhulka yacni dhulka Digil iyo Mirifle macnihi kalama xidhna, laakiin Shabaab baa kala gooyey soomaan. Marka bartaa ha naga joogaano. Horta ciidankaasi ujeeddada loo geeyey Kismaayo sidaasay ahaayeen. Axmed Madoobena kontraat waxaa lala galay, ogolow adigu in ma arkaysa ciidankan aan ku keenno si Lafta Gareen aan u liqsiino in ciidamo aan u geyno oo aan dhahno war Axmed Madoobeba wuu oggolaaday in ciidamo loo geeyo, Laftow adigana ogolow. Lafta Gareen marka khiyaanada loo dhigaayo waxay tahay isagaa loo socdaa. Ciidanka Kismaayo la geeyey Damuljadiid ma amraayaan, wasiirkaaba la baarayba. Ciidankii la geeyeyna hubka waa laga dhigay, Digil Miriflaa u badnaa, saraakiishii waa la beddelay, toban tobanaa loogu kala daray ciidamada. Cawada 20 ama 30 meel isku sheegtaa ma leh oo ciidan isku xidhan oo meel ka wada yimaaday oo wada joogaa ma jiro Kismaayo. Wixii maanta oo dhan laguu sheegaya Kismaayo ciidamo la geeyey. Laakiin shirka hadda villada ka socda, kii maanta dhici lahaa wuu baaqday oo duurkii macnihi xalay aan idiin sheegayay. Shirka hadduu dhacaya oo Aadan Madoobe hadda ayuu galay, Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya, Damuljadiid oo dhan way fadhiyaan. Bahasha waxaa loo tashanayaa Digil iyo Mirifle bes ayaa loo tashanaya hadda, xalay ilaa iyo caawa. Hadda marka qorshaha waxaa weeye oo lagu shirayaa Aadan Madoobe in loo diro magaalada Baydhabo maalmaha soo aadan, deg deg in loogu diro Aadan Madoobe magaalada Baydhabo, Lafta Gareen uu la fadhiisto, uu ku soo qanciyo Aadan Madoobe Lafta Gareen in Lafta Gareen uu oggolaado ciidamo in la keeno Baydhabo, maadaama Axmed Madoobeba ciidamo loo geeyey, laakiin ciidanka Baydhabo la geynayaa uu yahay ciidan saraakiishiisii ay yihiin Damuljadiid, ay yihiin Abgaal, ay yihiin Habargidir, ay yihiin dadkii dhulkan awalba duulaanka ku ahaa oo dadkan macnihii weerar ku ahaa oo tuuto wata, garaadooyin wata, macnihii in laga dejiyo. Ciidamada laga dejin doonaana Baydhabo in laga dhigo ciidamo Hawiye u badan majoratigooda. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Sidaasi ayaa loo shirayaa. Aadan Madoobe Baydhabo ayaa loo diri rabaa. Shirka hadda loo fadhiyo waa dhex fadhina annaga haddaan nahay Southern Media Corporation, in la geeyo Baydhabo Aadan Madoobe, uu Lafta Gareen la fadhiisto, uu ka dhaadhiciyo ciidamo in loo keeno, uu oggolaado, calooshiisi lasoo dhex galo oo federaalka Xasan ka amar qaadanaya. Lafta hadduu oggolaado in ciidamadaasi la daabulo oo la geeyo Baydhabo, hadduu diidana in la muquuniyo. Aadan Madoobe hadduu soo noqdo oo Lafta Gareen uu soo diido, in markaasi kadib la muquuniyo Baraawe iyo Baydhabo. Sidaasay hadda ku shiraayaan, go'aankana sidaasuu ku soo bixi doonaa qorshahooda caawa. War maan kuu qariyey. Intaasi waxaa sii dheer, Cabdicasiis Lafta Gareen xalayuu yimaada Kenya, sidaan idiin sheegay. Hadda Kenya uu ku sugan yahay. Ma la yaqaana maalintii uu soo degayay, laakiin inuu soo degdegi doono ayaa loo filaa. Doorashadii lagu qaban lahaa marka magaalada Baydhabo, ilan isagu doorasho usoo socdaa ee Xasanna doorashuu ka hortagaya, sababta uu leeyahay Etoobiya igeeya, Addis Ababa jilba aan qabsado. Isagu wuxuu rabaa in dhulkan hal mar doorasho aanay ka dhicin uu dhakabsiiyo. Doorashadii la rabay in Baydhabo lagu qabtana Lafta Gareen wuxuu u soo wareejiyey Baraawe. Nimankanna waxaa ka go'an Baydhabo iyo Baraawe inay culays saaraan. Markay culays saaraan, hadday suuro gasho in Baydhabo la qabsado iyo Baraawe labadaba, tii la rabay. Haddii la waayana oo Baydhabo la qabsan kari waayo, Baraawe inay qabsadaan, meeshaasi doorasho ay ku qabtaan, Bakoolna ay soo juqeeyaan. Qorshoodu waa sidaas. Lafta Gareen wuxuu go'aanba ku gaaray doorashada inuu ku qabsado caasimadiisii. Maxaaba muran keenay marka? Horta xisaabta meeshaasay joogtaa, waa laysku maqan yahay, waa laysalay huunfa iyo dooro wixii hallaabay hawshayda ma ahan waay.
Damuljadiid waxay waceen maantay taliyaha sirdoonka stateka Maryland, Corneel Shaahiyow ninka ay dhahaan ayay waceen. In macnihii dowladnimada la isu mooriyaamaynayo, bal fiiri, qarannimo meesha aan jirin. Waxay ku dhaheen deg deg magaalada Muqdisho u soo gal. Sababta aan u soo gelayo waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi seminaar ayaa lagu siinayaa, waa inaad soo gashaa magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan berri baa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay amar uma qabo madaxweynahaygii, meeshaan dowlad baa ka dhisan, madaxweynahaygii amar ima siinin inaan Xamar aado. Haddii hawl deg dega ay jirto, wuxuu yidhi, adduunku waa hal guri, Zoom aan ku shirno. Zoomka, aaladda Zoomka loo yaqaano, yacni adduunku WhatsAppaa lagu wada hadli karaa, xataa Zoom aan wada galno. Waa taliyaha sirdoonka ya stateka Maryland. Deg deg u soo gal baa la yidhi. Sababta deg deg u soo gal loo leeyahay ma taqaannaa? In ay xidhaan bay doonayaan ama ay khaarijiyaan ama qarax ay u dhigaan. Sabab Shaahiyow waa nin laga calaacalay, laga karkaray oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, Digil iyo miriflenimadana ay ku weyn tahay, sharciga dowladnimada iyo nidaamka seerjitadana garanaya oo macnihii shaqadana aad u yaqaana. Hadda nin waxaa la rabaa maqaarsaar oo dabadhilif ah oo dadkiisii lagu baabi'iyo, haddii kale sidii Maxamed Dheere oo kale in loo dilo. Qorshuhu waa sidaas. Hadda ninkan taliyihii dhammaa ee sirdoonka waay. Maxamed Dheere sarkaal taliyo guutu aan, laakiin ninkan waaba taliyihii sirdoonka dhammaa oo sirta soo ogaanaya. See lagu shirqoolaa? Waa inuu Xamar yimaadaa, la deegaankiisa way adag tahay. Marka taliya Shaahiyow horta macnihii statekan Maryland ama Koonfur Galbeed wallaahi usha way saaran tahay. Annagana sirta sidaasaan u soo babinnaa oo aan u sheegna hadday caqli leeyihiin ee wax fahm. Marka Shaahiyow isaguna waa uu diiday. Waxaa lagu yidhi haddaad soo geli weydid iska jir, waxaa rabtiin sameeyuu yidhi. Gurigaygana waan joogaa, statekayga waan joogaa, dowladdayda waa la joogaa, dowladda federaalkana dowladda federaalkuna mid wax laysku darsaday weeye. De ma arkayse adigaasi ii yeeraaye, de beel baa ka soo jeeda, anna beel baan ka soo jeedaa, Digil Miriflan adna Hawiyaa tahay. Marka maxaad igu amraysaa haddii sharci iyo nidaam iyo kala dambayn aad diidid? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Meesha loo yaqaano ma arkayse macnihii Shabeelow, Shabeelow mid waxaa jirta ku taalla Bacadweyn agteeda oo gobolka Mudug, meesha qubayska uu dego tolweynaha iyo badhaalaha ma ahan. Meel waxaa jirta Beledweyne ama gobolka Hiiraan markaad joogtid oo aad u socotid dhankaa iyo Bakool iyo Tiyeeglow, yacni intaan gobolka Bakool la gaarin, waddada loo maro gobolka Tiyeeglow iyo Bakool, macnihi meesha loo maro, tuulo ku taallaa Shabeel la yidhahda ama Shabeelow. Waxaa degan dad Makane ama Jareerweyne ah ama Danwadaag baa degan. Waa loo tegey saacadihii ugu dambeeyey, waxaa u tegey Hawiya u tegey, waxba qarin maaye. Ciidamadii meelahaasi lagu ururinayay ee la rabay in lagu galo gobolka Bakool si Digil iyo Mirifle loogu weeraro, waxay ku dhaheen tuuladan gebi ahaanteeda waan burburinaynaa, ka guura. Dadkii meesha deganaa ee beesha Jareerweyne u dhashay waxaa lagu yidhi ka guura. Waa sheekadii maaragtay yaa Sooman oo ma arkayse Xawaadluhu iyo Jajeelaho isla jira ay ku soo duulayeen suraha qubayska iyo makanaha iyo meesha degan oo beeraha mooska laga jaraayay xaasidnimo oo dhulkan ka guura la dhahayo oo kale, buundo ma dhisan kartaan, macnihi inta ma soo dhaafi kartaan laysugu tegaayey, sidii oo kale waay. Dadkii waa loo tegey, waxaa lagu yidhi tuuladan mi ahaa waad ka guuraysaan. Hadda warkaan kuu sheegaya waa xaqiiqo, laakiin idaacadaha inta badan ma baahinayaan. Saacadihii ugu dambeeyey dhacday dhacdadaasi. Sababtaan u guurayno waa maxay ayay ku jawaabeen dadkii tuulada. Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan biriij saarno oo aan Bakool uga gudbayno. Buundadan liiqliiqata la leeyahay ee ku taalla Beledweyne, haddii colaadi ay dhacdo, qolyaha Gaaljecelka durba dhagxaan bay ku gooyaan oo looma soo tallaabo. Nabadda markay jirtana macnihi waa laisku soo gudbaa, laakiin meeshaasi waxay rabaan buundo. Buundada maxay u rabaan marka? Waqti roobaada lagu jiraa, baabuurta ayay doonayaan inay meesha mariyaan ee u tallaabaysa marka duulaan lagu jiro gobolka Bakool, maadaama infantry aan caano looga cabaynin reer Mayland, iyadoo taliyaha guutada sagaalaad ayaan dhoweyd loo magacaabay Sheekh Aadan Madoobe, wiilow adeer u yahay oo layidhi Yonis, kaasoo taliyihii daraawiishta ahaan jiray stateka Maryland, oo haddana ma arkayse macnihii ay wafdi u direen Damuljadiid Xudur ka degay, ayna u sheegeen inaanu ka amar qaadan karin stateka Maryland. Sida sharciga uu yahayna dowla macnihii ciidan walba waa inay ka amar qaataan macnihii stateka meeshaasi joogay madaxweynihiisi. Qoorqoorna waa kan la mashquuliyey maantay. Nimanka la yidhaahdo Mareexaan iyo Sure markii macnihii la heshiisiiyey.
Oo ma arkaysa macnihii Qoorqoor uu dhex fadhiistay Dhuusamareeb. Waa kan maanta haddana Leelkase iyo Sacad gorodda ay isu geliyeen Villa Soomaaliya oo waxba aanay iska reebin dadkii walaalaha ahaa ee isdhalay. Tii dhacday maanta waad ogtihiin. Marka nimankii makanaha meesha deganaa iyo macnihii adiga Jareer Weyne waxaa lagu yidhi tuuladan ka guura, buundaan tuuladiina ka samaynaynaa, buundaan ka samaysanaynaa. Buundada maxaad u samaynaysaa? Buunda haddaad samaynaysid, Xamaraa biyo qaaday, cashuurtii aa qaadatay, macnihii lacagta buundada aa ku dhisaysid tuuladaasi dadka degan ka guura aad leedahay, oo aad rabtid inaad gobolka Bakool state kale aad ku duushid iyo Tiyeglow, please, maad ma arkaysa Xamar boolaha intaa faagtid dadkan biyaha ku dhex jira, maad ma arkaysa? War marka nimankan horumar ma soo wadaan, colaad bay soo wadaan. Haddaba Abdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa wuu idaawanayaa. Haddii aad yeeshid Axmed Madoobaa ciidamo u keennay, Kismaayo aan u geynay, adiguna ciidamo ogolow haddii lagu dhaho, waa dhimatay. Axmed Madoobe ciidamada heshiiska lala galay waxaa weeye ciidanka inuu isagu maamulaayo, u talinaayo. Maantana marka loo dejiyey wuu kala qaybiyey. Markii hore waxay ku dhaheen, mar kale aan kugu celinaa Lafta Gareenow, markii hore waxay ku dhaheen ciidamada aan kuu keensanno, annagaa amrayna. Wuu ka diiday. Okay, way isku noqdeen, waxay dhaheen Axmed Madoobe siduu raba aan u yeelno, ciidanka ha maamusho, sambalka keliyaan ka rabnaa. Sambalkaasoo ah ciidamadii Kismaayaba waan geynay ee Laftow adigana ogolow. Laakiin isku si ma aan hadda ogow, Kismaayo geynteeda iyo geynta adiga laguu soo wada isku simaan. Ninka laguu soo diraayana waa Aadan Madoobe, waa in adeerkaaga, waa ninkii ugu sarreeyey ee stateka Maryland ku matalaya dowladda federaalka, ahna mas-uulka labaad ee ugu sarreeya Soomaaliya. Marka waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaalinayo. Intaasaan idinla wadaagi lahaa. Wixii intaa ku soo kordhaa, haddii gaf aad iga dareenteen, cafis baan idin weydiisanayaa. Digil iyo Miriflow iyo Biyomaalow iyo inta la halmaasha, dadaala ama seexda, adinkay idiin taallaa. Sheegis baan leenahay, wallaahi waa laydinku soo duulay, waan dhaartay. Ama wax iska dhiciya ama isdhiiba, adinkay idiin taallaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saayidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ninka la yidhahdo Sheekh Maxamuud waa kusoo qabanaya daqiiqadii 2. Ninka la yidhaahdo Shariif Siidkay, wasiirka ma arkaysa, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed, isagana xoolo nool nool buu u geeyey ciidamada Daraawiish sidaan idiin sheegnay. Beritoolena wuxuu doonayaa inuu balayska geel u geeyo, saa dambena wuxuu u geyn doonaa militariga iyo weliba sirdoonka. Geel cunuu leeyahy hilba ka dharga. Shariif Siidkay waa nin geesi ah oo 14aada, wuxuu ka fiican yahay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur 100 jeer, oo ma arkaysa waxba aan u tarin stateka Maryland. Laakiin ninkan Shariif Siidkay laleeyahay waa nin wax u taraaya dadkiisi, islamarkaasna macnihii aad iyo aad wadani u ah oo waxqabadkiisi uu cadcad yahay, matalaad dhab ah. Waan ka sheekaynay maantay. Sheekh Maxamuud baa isoo waxay, isagaa rabaa daqiiqado kooban inaan siiyo, kadibna aan kasii huleelo, maadaama ma arkayse warar fara badan in antifaftiro la iga baahan yahay oo shaqo badan ay ii taallo haddaan ahay weriye ka tirsan Southern Media Corporation, oo macnihii wararka mar walba inta karaankeenna aan soo tegino. Warbaahintu way ballaaran tahay. Sheekh Maxamuud, soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Waa kasii bixi.
Raxmatullahi barakaatu. Macali Aadan, waa ku salaamay, inta ku jirtana waa salaamay, dhammaan Soomaalida dhegaysa doontana waa aan salaamay. Salaanka bacdigeed, Macali Aadano, anigu waxaan la yaabanaa mar walba aad noo sheegaysaa reer Mayland haddaad tihiin qalqalle inaad gelaysiin. 70,000-na horaa noogu sheegtay, cawad adaan ku saarana 70,000 oo askar inay Mayland haysatan adaan noo sheegay.
Sheekh Maxamuud, anigu wariyaan ahay, besaan sheegi karaa.
Wadan lagula Waa ogahay.
Nin ciidan amro Aniga ciidan ma amro.
adigoo wariye waxaad Amarka maaha, amarku maaha, amarkuguma haysto. 70,000 waxaad noo sheegtay hub wadan lagula diriirkan in lahayo wax walbaba, haddana kurbanka Bixi laaneh ma ninka Lafta Gareena nalaga haystaa, ma saraakiishiisaa nalaga haystaa?
Way haystaan.
Amuurtaan fahmi la'neh. Dadkiinana waa naqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, dad soo jeesta maaha hadday dagaal galaan. Marka anigu waa fahmi lahay, subxaan Allahi, jahwareerkan waa laanahay. Waxaa laydinka waayey oon 100 life ka hadalnay oo Soomaaliya oo dhan ka hadashay oo Nadiifa hadashay oo Yuusuf hadlay oo wax war wixiina qabsadaa laydinka waayey, meeqaa laydinka tuugay? Sidii Dani oo kale isberi yeela, wixiina qabsada.
Maxaa tihiin marka? Anu waa yaabaneh, waxaa tihiinan ka silaaneh. Dadkan Xamar waxaa ka sugaysin, Hawiye waxaa ka sugaysin, aan yaabaneh. Dadkaas qabuurta faganayo, ummadda saas u rafa, wax walbabo, allahuma salli calaa Maxamed, nooc ay ku fiican yihiin baleheen waxaad u sugaysiin. Marka waxaa waa yaabanahay, bal ama isu dhiiba, si toos isu dhiiba, ama si sharaf leh soo muuqda oo wax sharaf leh sameeya. Ka daaya ummadda kurbada aad geliseen iyo mashaakilka aad geliseen. Aan leenahay reer Mayland ugu horeeyo madaxweynahooda Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Ha meel ama ka muuqa ama ka maqnaa bay tiri Soomaali. Ha Maxamed Cali Kalaay, Maxamed Cali Kalaay waxaa lagu ammaan yacni oo lagu dhaleeceeyey oo lagu yacni oo laga sheegay, Allah u naxariistee, feeryahankii qofka soo daqiiqa dili karaa la yiri, oo dheelsiin jiray, oo dheelsiin jiray, oo dheelsiin jiray, oo dheelsiin jiray. Kadib maxaa ku dhacay? Dheelsiinta darbooyin badanaa ku dhici jir, ku dhici jir, ku dhici, laleemadii waatay ku dhacday ultima, laleemadaasna uu dhintay. Marka waxaa la yiri qaladkaas uu sameeyey daraaddeed saas ugugu dhacday. Qofka haddaad daqiiqa dhagsii karto waa ina dhagsiisaa. Feryaanku waa sidaas, qaanuunkiisaa sida eh. Laakiin haddaad ninka dheelsiisid, dhibaatadaasa gadaal kaaga imaanaysa. Marka reer meela iyadoo intaas ciidan iyadoo wax walba haysata, waxaa laga kari laaya war meelihiina soo xirta daqiiqad. Maxay u xiri laayihiin marka? Masiibada haysata maxay tahay? War reer Maylaanow, masiibada idin haysata maxay tahay? Reer Koonfur Galbeedow, madaxweyne maalin laga haystaa ma idinka dhexdiina ma nooca tihiinaan fahmi laanahay. Nooca tihiin ayaan fahmi laanahay. Marka kolley waa laydinku soo socdaaye, bal meeshaad mari laheedan idinka idin taallaa. Marka anaga Soomaali weyn kurboonay, kurboonay, kurbada naga daaya oo wax qabsada. 100 maran idin sheegnay, meeshan wax ma soo jiro. Wax qabta, wax qabta, wax qabta. Afraaruqan iska daaya, masiibada iska daaya. Ninka Cabdicasiis waa dadaalaya horta runtii. Maanta waxaan la hadlay Daafeed, waxaa la ii sheegay 10 beri ka hor in laga soo diray Baydhabo nin oo taliya booliis laga soo diray oo kii hore la bedelay. Taliyihii booliiska wuxuu bilaabayaa la yiri waxaan qabiil ku maqlow yiri, oo afkiisaba qabiil ka maqlo ama qof yacni qabiilnimo qofu faquuqa ama laba qabiilnimo isaga hor timidoo yiri iska ilaaliya, jeelu ku wada gurayaa la yiri. Maxaa ahaay, allahuma salli ala, kii degmada Walaweyn haystay oo laga bedelay oo degmada haystay igaarkiisa wuu soo qabtayaa la yidhi, wuu xirayaa la yidhi. Magaalada intaasoo qofoo jeel ku gurayaa la yidhi, kuwo dadka dhibi jiray jeelo ku gurayaa la yidhi. Magaaladii oo dhan waa kala degtay, maantaa la ii sheegay waa kala degtayaa la yidhi. Magaaladii aada loo doogsadayaa la yidhi labadan beri oo Daafeed ahayd. Roobna waa ka daaya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, maanta roobaa ka daayiidan. Marka taasna waa la sheegaa, meelna waxbaa nalagaga sheegaa farxad leh, meelna murugaa naga haysato. Marka murugtaa yar hala soo afjaro. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Lafta Garano, waxaaga qabso, dhulalkaagii soo xir, xuduudahaagii soo dhaqaaji. Ciidankan maxaad ugu haysaa meesha? Ciidankan lagu keena 70,000 ciidan haystee, maxayin kuwan tuugadan laguu soo wado? Tuugadan laguu soo wado maxay tahay? Madani loo geeyo hadday run taalo. Mar walba maxaa lagugu soo warwareega? 100 mar waxaa lagu yidhi ha tegin Muqdisho, Muqdisho ha tegin, ha tegin. Mar walba masiiba kuu taale, ka joog. Waa socotaale, waa socotaale. Ma lagu soo sixiri? Marka haddii lagu soo sixiro, qurahan lagu saaro, haddii kalene wax qabso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka anigu intaasaan reer Mayland dhihi lahay. Reer Mayland waxaan dhihi lahay, war waa laydinkugu soo maqan yahay. Kuwan kuwii dhibaatada idin geystay waay, biyaha idinka gaday waay, gabdhihiina xoogo waay, waalidiintiina hortiina ku dildilay waay, beerihiina qaatay waay, guryihiina ku fadhiya waay. War masiiba waay kuwan ee masiibadan ama iska dhiciya ama isdhiiba. Ha, labada mid le waay bes. Ha, wax u dhexeeya ma jiraan. Marka saasaan leenahay ninka Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan waxaan gooni ahaan waxaan u leeyahay, maadaama uu ummaddaas mas-uul ka yahay, war niyahow, war niyahow, ismuuji oo wax qabso oo dhibaata kaa soo jirto meeshaane, dhibaatadan kaa soo jirto, dhibaata kaa soo jirta meeshaan, dhibaatadan ka fiirso, masiibadan lagugu soo wadana ka fiirso, ka fiirso. Mar dambana meeshaan ha imaanin. Ninkii kuu baahan bartaada ha kuugu yimaado. Laa madaxweyne, laa ra'iisul, wixii kuu baahda kalka meeshaada kuugu yimaado. Horta Xamar haba imaanino sidaadaba, ka joog, ka joog. Madaxweynuhuna waxaad noo sheegtay leefkan leefkii ka horeyna Etoobiya u socdo. Etoobiya wax kale uguma socdo, Etoobiya wax kale uguma socdo, Mayland daraaddeeda ugugu socdaa. Oo Etoobiya wuxuu rabaa Mayland inuu ka lug furo, Itoobiyana ka yeeli mayso. Cabdicasiis iyo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Cabdicasiis aaminsan tahay Etoobiya, markaasaa iska dhuqdhuqleyna. Horta taas wax ma ka imaanaysa, laakiin ninka Cabdicasiis ah ayaan fahmi la'nahay. Ee Cabdicasiis oo waxaan ku leenahay, war hooshaada qabso. Ha.
Wixii idinku soo maqan waxaan Ilaahay ka baryaa oo magaaladaas masiibo ku soo wado, masiibada Allah ku celiyo, iyaga Allah ku naqaan leeyahay. Ilaahay boqorke, degmo Soomaali kamida wixiiba masiibo ku wado, masiibadooda Allah ku celiyo. Gobolada Soomaaliya kamida wixii masiibo ku wado, masiibadiis Allah ku celiyo. Wixii maamul goboleed oo iska degan masiibo ku wado, masiibadiis Allah ku noqo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey, islamarkaasna duca uuna daba dhigay. Su-aal adag buu weydiiyey Sheekh Maxamuud dadka reer Mayland, oo waxa uu leeyahay: maxaad wax isaga celin la'diin? Waad ogtihiin in la idiin soo socdo. Haddee ma arkayse, qof soo jeeda lama toosin kara, laakiin qof hurdo ayaa la toosin karaa sida caadada ah. Top secret, warkan sirta ah Villa Soomaaliya lifeka hadda ka dhacaaya ma jeclaysan doonaan qolyahan Damuljadiid ee iyagoo shawraaya, dad u shiraaya, makri samaynaya. Marka sidaan loo sheego waa marka ay na soo habaaraan oo marna ay nacaayaan, cay iyo duco ayay isku kay daraan. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenna hadda. Hadday wax soo kordhaanna sidaan baan idaacadda u fadhinaa xilli walbo ay tahay oo Ilaahay inoo suuro geliyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.